Halkan waxaan taxsi iyo tiiraayanla ugu diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiinta habeen hore ee ma taqaannaa gabadha umasha ahayd iyo wiilkii oo dhintay oo gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa jannada firdowsa Ilahay inuu ka waraabiyo qabrigooda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u waasiciyo. Eeladii iyo waalidkii iyo qaraabadii iyo raxmikana waxaa leenahay dhammaan waa nagana wada dhinteen, gacan ka xaq daranaa dishay. Marka waxaa leenahay sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Adduunyada waa laga tegaa, idinkana waxaa idiga codsanaya inaad sabartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waktigooda meeshan ku ekeeyey. Intaasi waa taxsiyadii. Waxaan kaloo halkan ugu diraa bulshaweynta oo ma taqaannaa ka samaysay, macnaha falcelinta ka samaysay oo magaalada Muqdisho ma taqaannaa mudaharaadyada ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho macnaha ku nool. Waxaa leenahay dareenkiina iyo aragtidiina iyo macnaha ficilkiina iyo waa la arkay sida macnaha dhibaatada shacabka ku dhacday inaad macnaha ka dhiidhiseen oo aad ka qayliseen oo ma taqaannaa aad ka mudaharaateen. Waa wax xaq oo waajib iyo oo dastuuri aad u leedihiin waaya. Sidaa darteed waa intaasna waa idinku buwaadinaa oo ma taqaannaa waad ku mahadsantihiin inaad dareenkiina cabirtaan. Waxaan kaloo idin farayaa oo shacabweynaha bulshada Soomaaliyed magaalada Muqdisho ku nool inaad ilaalisaan hantida oo dadweynaha leeyihiin amba bulshada wada leedahay, inaad wada ilaalisaan. Taasna waa waajib oo in la ilaaliyo u baahan, oo inama dhexdiina inaan laga dhex faa'iidaysano waxa hantida qaranka aan la jijibinin. Intaas waxaan leeyahay shacabkii oo mudaharaadka sameeyey, intaasaa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dowladda waxaan leeyahay shacabka waa shacabkiina, waa shacab idin soo dhoweeyo, waa shacab idin jecel oo dareenkiina iyo dowladnimadiina ka tarjumaya. Sidaa darteed waxaan leenahay inaa shacabka loo dhimriyo, loo naxariisto. Wixii shacabkii dhibayay dowladda waxaan leenahay inay ka ilaaliso. Maxaa yeelay dowlad waa shacab, shacabka dhibaato haysato. Sanooyinkan dambe shacabka dhibaato fara badana haysato. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah wadooyin malah, meel la maro malah, meel lagu ganacsada malah, dhibaato aad u darnaa jirto. Marka dowladda waxaa leenahay shacabka maadaama culeys hore u haystay, haddana bil Ramadaan lagu jiro ee cudurro fara badan ay yimideen, waxaan leenahay in shacabka loo dhimriyo oo ma taqaannaa loo naxariisto oo ma taqaannaa waxyaabaha dhibaa laga ilaalisho, oo ciidamada madaxda qaranka ay faraan ciidamada waddooyinka joogaan shacabka la tacaamulaan, shacabka dhibaato haysto in lala tacaamulo, kii dhib haysto waddada loo fududeeyo oo jidka mare. Intaas dowladdaa leeyahay. Maxaa yeelay dowladdan dhiba haysto, macnaha cudur oo balaaya adduunyada saamiya iyadana haysto, iyadoo mataqaana cudurkii la ilaalinayo, dadkiina noloshooda la ilaalinayo, shacabka in la ilaalin waa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa leenahay marka haddii cudurkii iyo dowladdii iyo shacabkii wixii dhamaan madaxa isla galeen, marka sida loo kala badbaadiyo waxaan codsanaynaa dowladda, aan ka codsanaynaa in shacabka iyo dowladda inay ma taqaannaa wixii dowladda danteeda ay garato, shacabka dantiisa ay gartaan. Dowladda waajibkeeda waa inay ka soo baxdaa. Maxaa yeelay bil Ramadaan oo barakaysanaa lagu jiraa, shacabka macnaha bandigu lagu soo rido. Hadda bil oo Ramadaan oo khayraysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda naxariisteeda waasic tahay Ilaahay subxaana wa tacaala noogu barwaaqeeyey. Marka dowladda waxaan leenahay bandowga oo ma taqaannaa habeenka socdo 2 saac way yar tahay, culeys waaye. Waa in laga dhiga ma taqaannaa 11-ka habeennimo sida ama 5-ta saac habeennimo waxa loo yaqaana in laga dhigo, si ay shacabka u shaqaystaan ee ganacsigooda u samaystaan. Intaas dowladdaa ka codsanaa, madaxda qaranka ayaa ka codsanayna taas. Maxaa yeelay intaas waa naxariista shacabka oo ma taqaannaa dowladda u samaynaysa waaye. Mucaaradkana waxaa leenahay idinka coronaviruska jiro magaalada haddaan soo galo leeyahay oo adduunyada baabi'iyey, idinka iyo dowladda inaad u midowdaan, hal meel aad ka soo wada jeesataanna waa idin faraa taas, oo aan la siyaaday siyaasad laga dhigin oo dana kale aan laga dhex samaynin. Maxaa yeele cudurkan waa cudur musiibo waa. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaya inuu Ilahay naga dul qaado. Ilahi subxana wa taala culummada Qur'aanka akhrinaysa Ilahi subxana wa taala ummadda Soomaalida Allah ugu dul qaado. Maxaa yeele ummadda adduunyadan waa dhaqaalihii dhulkii uu la degay, dhaqaalaha dhulkii uu la degay. Marka dhaqaalaha si uu soo noqdo waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowla iyo mucaarad hal meel in lagu soo wada jeesto. Taasna waxa waaye mucaaradkii dowladaha faraha. Waxaa kaloo faraha mucaaradkii dowladda ayagana inay isu yimaadaan ee ma taqaannaa danta maslaxadda danta guud la ilaaliyaan, qarnamada la ilaaliyo, wanaagga la ilaaliyo, ummadda waxa anfacaya la ilaalisho, wixii dhib keeni karan laga fogaado. Hadday mucaarad yihiin, hadday dowlad yihiin, dalkan wuxuu u baadiyaan Waxay u badbaadin, waxayna ku badbaadin karaan dowladda iyo mucaaradka isu yimaado, wada hadlo oo mataqaana meel fadhiistaan oo mataqaana isku fikir naqdaan, yaa ummadda Soomaaliyeed ku badbaadi karnaa. Intaas waa dowladda iyo mucaaradka. Intaasaa warkeyga kusoo guna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.